Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta shir guddoomiyey shir lagaga hadlayey ammaanka dalka Soomaaliya, kaas oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay kasoo qeyb galeen qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada, taliyayaasha ciidamada ammaanka ee dalkaasi iyo safiirada wadamada beesha caalamka u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa kulankaasi markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey dulucda shirkaasi iyo qodobada lagu lafaguray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe oo isagu sheegay.
Shirkani wuxuu ahaa shir amni oo runtii looga hadlahay arrimaha amniga ee dalka. Waxaana shirkani maanta shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo waxaa nagala soo qayb galay madaxweynayaasha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale shirka ka soo qayb galay dowladaha saaxiibada aan nahay ee nagala shaqeeya arrimaha amniga. Waxaana lagu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guulaha ballaaran ay ka gaareen ee ururada argagixisada ee ka dagaalama geyga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo shirka lagu mideynayay sidii loo mideyn lahaa ama loo taakuleyn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Runtii shirka wuxuuna ahaa in howlgallada loogu soo horjeedo ee ururka argagixisada ah in la dardargeliyo guud ahaan dalka, laga bilaabo meel kastoo ii sheeg ay ka joogaan. Runtii taasna waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiimaddeeda u leh, guul badanna insha Allahu tacaala aan rajaynayno in laga gaaro.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.